Munaasabad lagu weyneynayay maalinta beeraha Puntland ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi Puntland. Sida faahfaahinta warkaasi uu Puntland kaga soo diray wariyaheena Qadar Karaar.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusay maalinta beeraha Puntland oo ku beegan 13-ka Abril ayaa maanta ka dhacday magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaana kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, wasiiro iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa ka hadlay munaasabadda wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Puntland, Cabdulaahi Cali Xirsi, isagoona ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay maalintan.
Bacda salaam, mudanayaal iyo marweye, munaasabada tani aan maanta isugu nimid waa maalin milgo iyo maamuus u leh dhammaan beeralayda iyo bulshada reer Puntland. Sidaad wada ogsoon tihiinna, waa maalinta loo asteeyey maalinta beeraha ee dowladda Puntland oo ku beegan maanta oo bishu tahay 13 Abril sanad kasta. Mudanayaal iyo marweye, muhiimadda iyo faa'iidooyinka ay maalintani xambaarsan tahay waxaa ka mid ah in lagu soo bandhigo wax soo saarka baaxadda leh ay ku tallaabsadeen beeralayda Puntland sanadihii u dambeeyey, in beeraleydu u noqoto isdhexgal iyo sidii ay isu dhaafsan lahaayeen aqoonta dhinaca wax soo saarka, in dowladda iyo shacabkuba ay indhahooda ku arkaan horumarka aan la qarin karin ee dhinaca wax soo saarka beeraha, in hay-aduhu ku dhiiradaan wax u qabashada dadka beeralayda ah. Intaas kadib, anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan qiimaha badan, waxaan mahad ballaaran iyo ammaanba u soo jeedinayaa dhammaan beeralayda Puntland meel kastoo ay joogaan, kuwaas oo aan oran karo waa dad bulshada qiimo badan ugu fadhiya, waayo waxay go'aansadeen inay ka faa'iidaystaan dhulkooda oo wax kala soo baxaan.
Sidoo kale waxaa ka hadlay munaasabadan wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Puntland, Marwe Siciide Xuseen Cali.
Beeruhu ilaa qarnigii 14aad ilaa intii ka horreysay waa jiri jireen. Waxaa kaloo halka aad ku arkaysaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu askartiisa ku biilin jirayba inuu wax soo saarkaan ahaayeen, inay cuni jiray, inuu wax dhowsan jiray. Waxaan ognahay dad badan inay ama adduunka oo dhan meelo badan ka yimaadeen, sida Mongooliyada oo timid. Marka wax soo saarkeenna ama beeraheennu ama waxaynu ma aha wax hadda taariikhdan hadda ah, laakiin dadkaan aaminsanayn warna u hayn. Haddaan wuxuu qoraal iyo ritan lahaynna waxba dadku warka lama socdaan. Marka waxaan jecel lahay in taariikhda beeraha Puntland dib loo eego lana ogaado. Waxaan mar labaad aan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkan oo saddexdaa qaybood noqon ku doona khudbooyin ku wajahan barnaamijka iyo shahaado sharafka aan siin doono dadka role modelka ah.
Ugu dambeyn waxaa xafladan soo afjaray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, isagoona hambalyo iyo bogaadin u diraya beeraleyda Puntland.
Ta labaad, waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo PDRC iyo wasaaradda beeraha iyo waraabka Puntland iyo intii runtii kala qayb gashay, ama hay-ada ha ahaato ama dad shakhsiyaad ha ahaatee, soo qabanqaabisay maalintan runtii ku weyn Puntland inay isugu keenkeenaan hoolkan quruxda badan ee PDRC. Waxaan idinka mahad celinaynaa munaasabadan qabashadeeda. Waxaan runtii ku faraxsanahay kasoo qaybgalkeeda. Waxaan runtii jeclahay inaan uga mahad celiyo beeralayda reer Puntland oo waxyaabo bunku waa igu cusub yahay weli, waa markii ugu horreysay ee laygu sheeg. Waxaan un islahaa war Itoobiyada iyo Highlandka dhulkaasaa laga sheegi jiray bun Puntland ka soo baxa. Maanta indhaha saara, maasha Allah. Waxaa lai sheegay inuu Caalmadow, buraha Caalmadow uu ka baxo. Waxaan ku dhiirigelinayaa iminka dadkii issoo wada gaadhiyo bunkii aad baa loo cabbaa, bal wax inugu filan ha laba gaadhee, wax uun bal inta cabtaa ay ku qanacdo in la soo saaro, la kordhiyo wax soo saarka. Runtii beeraha gobolkani, sida taariikhdu ay dhigayso ama aan ka baaqiyey warqadan ay soo diyaarisay wasaaraddu, qarnigii 14aad baa beeralaydu beeruhu ka bilaabmeen aagageena. Waa qarnigii 14aad. Maanta waxay ahayd, maadaama uu xilligaa bilaabmay, in runtii cilmi iyo wax soo saar iyo cunto noocay doontaba ahaatee innaga laynoo soo doonta bay ahayd. Hase ahaatee waxyaabo caqabadahoo fara badan oo iska jira ayaa runtii hortaagan mar walba in aanay u dhicin sidii wax loo baahnaa, aan wax soo saarku aanay marna u dhicin.
13-ka Abril waa maalinta beeraha Puntland, waxaana dhammaan deegaanada Puntland si isku mid ah looga xuseeyaa maalintan. Khadar Karar, Somali Cable TV, Garowe.